Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaantiinbaa meel kastood caalamka daafihiisa iyo geyga Soomaalida naga daawanaysaan. Halkan waa Bandhig History. Maanta waxaynu bilaabi doonaa xog taariikheed ku saabsan abwaankii weynaa ee Timacadde. Waxaynan xogteena kusoo qaadan doonaa taariikh nololeedkiisii, halgankii xornimadoonka iyo gebiyadiisii. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa taariikh nololeedkiisii. Cabdilaahi Suldaan Maxamed oo ku caanbaxay Timacadde waxa uu ahaa gabayaa, halabuur, xornimadoon Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhashay Galooley oo ku taalay duleedka magaalada Gabiley 1920kii. Hooyadii waxay ahayd Xabiibo Seed Guuleed. Timacadde waxa uu ka dhashay qoys beeraley ah. Waxa uu ku soo garay Galooley, halkaas ayaanu ka galay malcaamad qur-aankiisii. Intaa kadib Timacadde waxa uu tegey Itoobiya fariin uga timi in adeerkii Maxamed Dugsiye oo ka tirsanaa ciidamada Talyaaniga. 1938kii ayaa Timacadde waxa uu ka soo baxay ciidamada Talyaaniga. 1940kii ayaa uu soo wareegay magaalada Jabuuti oo uu ku noolaa ilaa sanadkii 1949kii. Cabdilaahi Suldaan Timacadde markii uu tegey Jabuuti waxay ku kulmeen Barni Jimcaale oo kalgacal xoog leh u galay. Tix uu u tiriyeyna waxaa laga hayaa hal ku dhig ah: "Barni ina Jimcaalaan helo sow bardahab maaha." 1952kii ayaa waxay ku aqalgaleen Galooley. 1954kii ayaa waxay u dhashay Maryan, laakiin guurkoodu ma noqon mid sii waara oo waxay kala tegeen 1957kii. 1959kii ayaa waxa uu Cabdilaahi mar kale guursaday Ardo Qalinle oo u dhashay afar hablood iyo hal wiil, kuwaas oo kala ahaa Xaliime Cabdilaahi Suldaan, Maxamed Cabdilaahi Suldaan, Maka Cabdilaahi Suldaan iyo Nimco Cabdilaahi Suldaan. Cabdilaahi Suldaan markii uu dalka yimi ayaa waxa uu ka qayb qaatay halgankii goboneedoonka ee dalka ka hana qaaday, wuxuuna markiiba ku biiray ururkii SNM ee xarunteedu ahayd Hargeysa, kaas oo gabayadii ugu badnaa Timacadde ka tiriyey marxaladdaas. 1960kii kadib markii gobonimadoonkii la qaatay, la iskuna daray labadii gobol ee Soomaaliyeed, lana sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Timacadde waxa uu ka tirsanaa xisbi la oran jiray SDU, loona yaqaanay Calanka Cas. Wuxuunu ahaa xisbi fikirkiisu bidix ahaa una janjeeday dhinaca hanti wadaagga. Baryihii dambe doorashadii 1969kii xisbina kamuu tirsanayn, waayo markii uu arkay sida ay wax u wadaan iyo xisbiyadu inay noqdeen qaar lagu danaysto ayaa uu ka imbaxay inuu xisbiga ku biiro. 1969kii markii ciidamada qalabka sidaa dalkii kula wareegeen inqilaab Cabdilaahi Suldaan, dadweynihii Soomaaliyeed ayaa uu kala qayb qaatay dareenkii wanaagsanaa. Marxaladii saddexaad, Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxa uu guursaday Ardo Tukaale 1971kii, waxayna u dhashay Samsam oo keliyaata. 1971kii ayaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxaa ku dhacay xanuun kaga dhacay dhanka cunaha, isla markaana xaaladiisa caafimaad markii ay ka soo reyn weyday ayay xukuumaddii militarigu 1952kii u dirtay dalka Kenya. 6dii bishii labaad 1973kii waxaa geeriyooday abwaankii weynaa, hal abuurkii iyo gabayaagii Soomaaliyeed Cabdilaahi Suldaan Timacadde, waxaana lagu aasay Gabiley. Xubnaheenna dambe waxaynu ku soo qaadan doonaa gabayadii uu tiriyey xilligii xornimadoonka. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.